Waxaan leenahay qofka naftiisa garta, qadra nafsihi garta, rabbigiina garta iyo jamiili incaamih, wuxuu nicmooyin siiyey fahma, acmaashiisa arka, tiro yarideeda iyo foolxumadeeda labadaba, inay tiro ahaan marka la eegana yar tahay, marka la eego quality ahaanna inaanay gaadhsiisnayn xadkii la rabay arka, waxa uu garanayaa inuu Ilaahay ka xishoodo subxaana wa tacaala, camalkaa yar inuu la waajaho. Dabeetana camal kasta uu sameeyo gadaashii wuxuu la taagan yahay inuu istikfaarka dalbo. Sida daraaddeed bay culammadu waxay leeyihiin meelaha ugu badan ee sharcigu uu istikfaartiisu ku soo aroortay waxaa ka mid ah bacda alcamali asaalix. Yacni dadku inta badan istikfaarta waxay xasuustaan maxay? Haddiiba Alla ku waafajiyo marka dunuubta la galo. Laakiin nusuusta markaad eegta bay leeyihiin waxay soo aroortay istikfaaru in badanoo ka midi marka la sameeyo camalka suuban. Aan eegno xadiidka jamaacaduba warisay, Bukhaari mooyaane shanta kaleba soo saareen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda marka uu ka baxo, markuu salaad tukado ee uu salaadda dhammeeyo, waa salaaddii faradka ahayd, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu qabtee ugu horraysiiyo wuxuu ahaa inuu saddex jeer istaakfurolaysto: astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Salaaddii uu ka baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo cibaado ah ayaa awal camal ka soo fulay waxa weeyaan inuu istikfaar la yimaado. Waxay yidhahdaan masalada halkan iyo istikfaarta cilaaqada ka dhaxaysaa maxay tahay? Dembi maaha waxaad samaysay, macsiyo ma aha, waa haddaad salaad ka salaama naqsatay. Haddana waxaa la isfarayaa adigoo salaad ka baxay awal camal bacda salaa aad samaysaa waa inaad istikfaar la timaaddo bay yidhaahdeen. Waxay culimmadu yidhaahdaan waa istikfaar aad ka istikfaar kala imanayso salaadaada gaabnideeda iyo inaanay gaadhsiisnayn meeshii la rabay. Waa istikfaar aad kala imanaysa bay leeyihiin inaanu cujbi ku qaadin. Bini aadamku markuu moodo inuu wax weyn sameeyey, hanweyni baa gasha. Waxay leeyihin meeshan waxaa istikfaarta loo keenay inaan cujbi iyo isla weyni iyo isla yaab ku gelin, riyaa inaanu ku gelin, bal inaad bilowdo camalkii aad samaysay isagoo camal saalixa ahaa, adigoo xasuusan sidii la rabay inaanad ula imanin, inaad istikfaar kala timaaddo. Runtiina haddaad u fiirsato axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda uu kaga warramay, maalan xadiidka xasanka ee Camaar ibnu Yaasir uu nebiga ka soo arooriyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu tilmaamayaa salaad mid baa tukaday buu nebigu leeyay oo aan loo qorin ilaa cushur mooyaane, tusuc mooyaane, thumun, subuc, ilaa iyo nusuu nebigu ka soo gaadhsiiyey. Yani nebigu wuxuu sheegayaa qof baa salaaddiisa tukaday, laakiin lam yuktab lahu min asalaa, loogama qorin cushur mooyaane, 10%. Macnaheedu waxa weeyaan salaad ahaan waa kaa degtay oo waajibkii aakhire lagu weydiin maayo, laakiin ajarkii iyo mansiladii iyo wixii lagu rabay iyo waxay salaaddu qaban jirtay 10% baad leedahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan salaadda intaad soo jeedaa baad leedahay. Haddaad salaadda intaad xidhatay maantaba daara dhisaysay oo guryo raraysay oo iska maqnayd, oo markii u dambaysay imaamku salaamu calaykum yidhi aad salaamu calaykum ka daba tidhi, miyay tahay salaad intaad qiyaamaha Ilaahay isla hortaagta aad xoola kaga doonayso, janno aad ku raadcaynayso, naar inaad kaga badbaadana aad raadcaynayso? Waxay culammadu yidhaahdaan nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaada ka baxo waxaan istikfaarta loola imanaya waxa weeyaan inaanu qofku isla weyni iyo wax weyn inuu sameeyey inuu qaato aanu fahmine, inuu qaato inuu muqasir iyo Ilaahay nicmadii uu siiyey iyo abaalgudkeedii inaanu weli la imanin. Walidaalik bay leeyihin min taqsiiri salaatihi buu istikfaarta ka samaynaya. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu sifaynayo dadkii saalixiinta jannada gelaya, Ilaahay wuxuu sifeeyey muttaqiintu inay janno, beero iyo basaatiin iyo ilo biyaa in aakhiro la siinayo, wixii Alle subxaana wa tacaala nimco uu siiyey inay qaadanayaan. Sababtu waa maxay loo nimceeyey? Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Adduunkii markay joogeen bay ahaayeen kuwa maxay? Ixsaan sameeya. Ixsaankoodii Ilaahay muxuu inooga sheegay markaa? Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun Wabilasxaari hum yastakfiruun baa Ilahay yidhi. Ixsaankoodii waxaa laga sheegay habeenkii intay istaagaan markay dadku hurdaan, nin waliba furaashka iyo sariirtu la macaan tahay, ayay Ilaahay isu taagaan oo u cibaadaystaan. Wakhtigaas bay Ilaahay salaad u tukadaan. Haddana salaada markay dhammeeyaan, intaanta subax la gaadhin iyo salaatu leylkooda dhexdooda ayay istikfaaru kacaan baa la leeyahay. Xasanulbasri wuxuu leeyahay maddu salaa, salaaday wadaan oo dheereeyaan ilaa iyo uu ka soo dhowaado waqtu saxarka la gaadho, markaana istikfaar bay bilaabaan. Ninkii hadda cibaadada ku jiray bay leeyihin ee salaad waday, istikfaartu wado waxa ay tilmaamaysaa bay leeyihin inuu weli rumaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nicmo u sameeyey inaanu abaalkeedii gudanin. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nimco siiyey abaalkeedii inaanu samaynin baa Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamaya. Idan dadkan ahlu jannaha ah, dadkan ahlu jannadaa sifada ugu weynee lagu sifeeyey waxa weeyaan inay salaatuleylna tukan jireen, wabilasxaari hum yastakfiruun. Istikfaarka waxaa layna faray wakhtiyada cibaadaadka waaweyn aynu gudanno. Maalan Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa oo Rabbi subxaana wa tacaala xajkuu ka warramay. Xajka markuu qofku tago, oo weliba xajka rukunka ugu muhiimsan uu soo guto. Xaj waxa ugu muhiimsan maxay? Alxaju Carafa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xajba waa Carafo. Rukunkii ugu muhiimsanaa markuu soo guto oo yowmu Carafa, maalintii Ilaahay la baryayey, uu taagnaa oo uu rajaynayo qofka mu'minkii maantaa in Ilaahay dembigiisa maydhay, haddiiba xajka lagaa aqbalo oo xajka la yidhi wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dembiga lagu maydho, la rajaynaya inuu tahay maantaad islahayd dembiga waad iska maydhay, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay markaa halkaa ka timaadaan, uma afiiduu min xaysu afaada annaas, dadku xaggay ka soo rogmadaan ka soo rogmada, wastakfiru Allaha ina Allaha ghafuurun raxiim. Markaasina istikfaarsada baa la leeyahay. Markaad xaggaa ka timaadaan istikfaarsada baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Oo waa maxay? Weli culammadu waxay leeyihin inaanu xajkaagu kula buurmin, inaad naftaada buunbuunin, inaad garato addoon muslima oo daciifa oo weli cibaadaadkii laga rabay aan dhammaystirin, nicmooyinkii Rabbi siiyey aan dhammaystirin. Waxaa ka sii muuqaal badan arrintaa haddaad dib ugu fiirsato. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay risaalad buu u soo dhiibay, Ilaahay dartii buu u dirira, diintaa cid kasta uu gaadhsiin karayay buu gaadhsiiyey. 20 iyo dhowr sannadood buu xayaato dadaala ku jiray. Maruu dad wax u dhigo, maruu dagaalamo, maruu diin ogiyo, maruu cibaadaystaba. Siduu u cibaadaysanaya gomaduhu barareen oo Caaisha ay lahayd: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, adiga dembigaagii horya kii dambeba waa la dhaafaye, maa dee nasatid oo kale eray ku ag aw laha afalaa akuunu cabdan shakuura?" Waxa Ilaahay nicmay siiyey qof mahadnaqa miyaanan ahayn? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo sidaa wuxu rabeeyey oo sidaa u dadaalay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyay: Idaa jaءa nasru allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illah fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Haddaad aragto Ilaahay nasrigiisi iyo guushiisiiyo kuu timi, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala fatxigiisa iyo furashadiisiiyo kuu timi, waad aragto dadkoo diinta koox koox u soo gelaya, macnaheed waxa weeyaan waa wakhti uu qofku dareemayo muhimmadiisii inuu gutay, risaaladii inuu gutay, xaqay lahayd inuu mariyey. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala markaad halkaa gaadho, markaa waxaad bilowdaa baa Ilaahay leeyahay, alfaau litacqiibi watartiib, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba baa Ilahay yidhi. Markaa waxaad bilowdaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u tasbiixsato, xuma ka huftid, adigoo ku maraya amase ku dheehaya mahadnaqiisa, istikfaarna la imanaya. Istikfaarta maxaad kala imanaysaa? Mima faatak, wixii khaflo ku haleelay, wixii un ku hoos maray, wixii arrinkaa hoos baxay, wixii halkii ay mudnayd in la gaadhsiiye aad gaadhsiin kari weyday, wixii awood bini aadan baa iska maxduude cajsigu uu keensaday, waxaasoo dhan isku soo dar. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala markaad guushaa gaadha in dadku diinta soo wada galo ee Ilaahay wada rumeeyaan, Adigu waxaad u dhaqaaqdaa tasbiix iyo taxmiid iyo istikfaar, adigu u dhaqaaq baa lagu yidhi. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaqankiisa ka dhigtay markaasi subxaanaka allahuma bixamdik allahuma akfir lii, inuu salaada wakhtigii dambe uu ku tukado oo salaadihiisu ay u bataan inuu erayada tan akhriyo. Ayuha alikhwa, marka istikfaarku uu ka mid yahay sayid ulistikfaar, waxaynu kala imanayna koowaad waxaa ka mid ah ictiraafka aynu ictiraafayna Ilaahay nicmadu ina siiyey, isla markaa aynu ictiraafayna inaynu dunuub leenno, aynan awoodin cajsigeenna, aynan awoodin mahadnaqu Ilaahay xaq u lahaa in loo mahadnaqo inaynu mahadnaqno. Sidaa awgeed haddii dacfi iyo cajsigii mahadnaqa ku dhacay uu weliba raaco dembi kaa dhacay oo ah nicmadii aad u adeegsatay inaad haddana Ilaahay ku caasido. Ilaahay il buu ku siiyey aad wax ku aragto, dheg buu ku siiyey aad wax ku maqasho, caqlu ku siiyey aad wax ku garato. Nicmadii ay ahayd inaad Ilaahay un ku caabuddo, haddaad weliba intaad Ilaahay ugu mahadnaqi lahayd daaye ay kaa weecatay oo aad macsidiisa ku samaysay, waxay mudan tahay cibaadaadkaaga xataa inaad istikfaar kala timaado. Walidalik baa Imaam Alghazaliy raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahay iyo kayrkiiba kabn Alghayim, waxa laysfaray laba xaaladood bay leeyihiin bay yidhaahdaan, qabla alficli wa bacda alficl. Qabla alficli bay yidhaahdeen, wixii lagu amray inta aanad samaynin laba waxbaa lagaa rabaa bay yidhaahdeen: alcazmu cala alimtithaal waalisticaanatu billahi cala dalik. Inaad go'aansato inaad waxaa samaynayso, Ilaahayna aad kaalmo dalabto inuu kuugu gargaaro, ku waafajiyo, ku haleeshiyo. Waxaan Rabbi ku waafajin dee uma taakelisidee. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin inaad tidhaahdo. Marka aad dhammaysana bay idhahdeene bacda alficli aad joogtana, waxaad mudantahay bay leeyiin inaad istikfaarta boobtid oo wixii taqsiir kaa dhacay iyo wixii nimce aad gudan kari weyday, kollayba ilaan camalkan sidii la rabay maad gaadhine, inaad istikfaarta markaana boobtid ayaa mudan. Walidalik baa culammadu waxay idhahdaan Qur'aanku istikfaarkiiyabuu isku xidhay xataa tawxiidka, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alif laam ra kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir anlaa tacbuduu ila Allah inii lakum minhu nadiiru wabashiir. Ilahay markuu tawxiidkaa ka warramay, nebiga loo soo dhiibay, ayaa waxaa lagu xigsiiyey waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana. Ama Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Tawxiidsaa la leeyahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kelinimadiisa qir, dembigaagana ka toobadkeen. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu baa Ilahay yidhi. Toosnaada, laakiin toosnida wagash wagash baa geli doonto, halkii la rabay gaadhi maysee, wastakfiruuhu baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Walidalika ayuha alikhwa, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaam Albayhaqi iyo Abunaciim bay warinayaan, Sheekh Ilalbaanina saxiixa ku tilmaamaya, wuxuu leeyahay: tuubaa liman wajad fii saxiifatihi istikfaaran kaiira. Wanaag wuxuu u sugnaaday, ama shajaradaas kaad ku fasirtaba waxay u sugnaatay ciddii maalinta qiyaamo saxiifadiisa, kitaabkiisa ka hela istikfaar tiro badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaana layna faray nolosha gebigeedaba inaynu u adeegsanno sabir iyo istikfaar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi: fasbir ina wacda Allahi xaq. Sabir, Ilaahay wuxuu yaboohay waa dhab eh. Wastakfir lidanbika wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar. Walidalik buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa majlis qura uu fadhiyo ayaa 100 jeer laga tirin jiray intuu astakfir Allah yidhi. Waa majlis caadiyo la fadhiyo oo ama dad wacdinaya ama la fadhiyo, ayay saxaabadu waxay leeyihin waxaanu ka tirin jirnay nebiga istikfaartiisa in 100 jeera. Riwaayaadka axaadiista qaarkood waxay tilmaamayaan inuu nebigu leeyahy maalintii 70 jeer ama 100 jeer, ama nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahy innahu la yugaanu calaa qalbi. Haymku waa daruurta, haymkiiyo haymku waa isku mid ama waa kala fudud yihiinna. Culamaai luqa qaar baa yidhaha midna waa caadka, midna waa daruurta weyn. Kay tahayba qalbigayga yacni waa la daboolaa. Waxay culammadu yidhaahdaan waa awqaat alghafla, mar mar baa dikriga haafil ka noqon karaayo kale. Innahu la yugaanu calaa qalbi, laakiin wainii la astakfir allaha Wa atuubu ilayhi fi lyowmi mi'ati mara, buu nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alikhwa, masalada koowaad waxaan ku soo koobayaa iyada. Haddaynu nusuusta eegno, meelaha istikfaartu ku soo aroortay waa dhul tiro badan. Maalan waxaa layna yidhi khalaaga markaad gashaan, musqusha markaad gashay ka soo baxdo, maxay dhaha baa la yidhi? Ghufraanak. Khalaa baad gashay, wax dembiye maad samayn. Haddana Ibn Alcarabi wuxuu leeyay waxaa ghufraankan loo dalbayaa wakhtiga kan waa alcajsu can shukri nicma taysiiri alghadaa wa iisaali manfacatihi wa ikhraaji fadlatihi. Waad ka mahadnaqaysaa caajisnimada aad ka caajistay inaad Ilaahay uga mahad celiso cunnada uu kuu fudaydiyey ee waxeedii wanaagsanaana jidhku qaatay, intii qashinka ahaydna Ilaahay kaa soo saaro ku dhaafiyey. Shuraax kalena waxay idhaahdaan maye, waxa weeyaan wakhtiga yare khalaaga lagu jiro waxyaabaha mamnuuca waxaa ka mida maxay? Ilaahay xuskiisa. Yacni musqusha intuu qofku ku jiro Ilaahay lama xasuusto. Marka aad soo baxdo waxay leeyihin waxaad ka istakfurolaysanaysaa waqtulqaflaha yar aad gashay, wakhti baad gashay aanad Ilaahay subxaana wa tacaala xusaynin. Marka Ilaahay waxaan ka istakfurolaysanayaa baad leedahay muddadaa aanan ii fududayn inaan sameeyo wardi iyo dikri iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Waxaad arkaysaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo inoo tilmaamaya cibaadat lwuduu. Markaynu samayno wuduugu waa cibaada, waa cibaado sideeda loogu qastiyo. Dadku inta badani istibaaxa lisalaat kii ay fuqahadu odhan jireen bay u fahmeenuun, waa bes, ma aha. Istibaaxa lisalaatna way tahay, waa cibaado sideeda loogu qastiyo, waayo weysadu dembiga maydhaa. Walidalik baa waxaa fiican salaad kasta inaad iska weysaysato, waayo dembaad iska maydhaysaa. Sidaad uskaga isaga maydhayso dembiguna wuu maydhmaa haddaad Ilaahay dartii u weysaysanayso. Markaad weyse dhammaysataa waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa subxaanaka allahuma wabixamdik ashhadu an laa ilaaha illaa ant astakfiruka waatuubu ilayka. Wakhtigaa dhe baa lagu yidhi. Axaadiid aan xooggoodu badnayn waa kuwa sheegaya marka masaajidka lasoo gelayo iyo marka laga baxayo. Imaam Tirmidi baa taxsiininaya, kayrkiina se waa ku khilaafsan yihin. Rabbi ikfir lii dunuubi waftax lii abwaaba raxmatik iyo abwaaba fadlik. Inta dambe waa saxiix, laakiin inta ghufraanka waxaad dareemaysaa salaaddu inay ka mid tahay. Salaadda markaad gashaa lagu yidhi istikfaar ku bilaabo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis ka soo aroortay ducaa ulistiftaaxa waxaa ka mid ah allahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiira. Markaad rukuucdaad istikfaarsanaysa, markaad sujuudaabaad istikfaarsan karta, markaad juluuska dhexe u fadhiisato fadhiga dhexaad istakfurlaysan kartaa. Idan ayuha alikhwa, istikfaarka maqaamaadkiisu saasay u tiro badan yihiin, cibaadana ku xidhan yihin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya ilaa xad la yidhi war xataa majlis haddaad yaro fadhiisato oo sheeko iyo waxgagashid istikfaar la kaale, subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk dheh. Taasi waa masalada koowaad, abuu laka binicmatika calay. Masalada labaadna waa maxay aan tilmaami doonaa? Abuu laka bidanbii wa abu'u bidanbii. Ilaahayo waxaan qirayaa dembigaygii. Alictiraaf bidunuub waxay culammadu yidhahdaan alictiraafu yahdimu aliqtiraaf. Qiraalka aad wax qirato, aad Ilaahay u qirato subxaana wa tacaala wixii dembi kaa dhacay, oo qiraalkaasi uu muujinaya inaad ka xun tahay Ilaahay subxaana wa tacaala fii jinaabi inaad dembi ka gashay, isaga laftiisa ayaa istikfaara bay yidhahdaan. Fakfir lii innahu laa yakfir dunuub. Waxaa laga fahmayaa bay culammadu yidhaahdaan man ictarafa bidanbihi gufira lahu bay yidhaahdaan. Dee xadiis sariixana waaba kii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam alcabdu ida ictarafa bidanbihi wa taaba taaba allahu calayh, xadiidkii Bukhaari. Addoonku hadduu qirto dembigiisa oo Ilaahay u toobadkeena, Ilahay uu toobadka aqbali karaa. Haddaynu Qur-aanka in yar isna u fiirsanno fii suurati Tawba, markii Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiin badan ka warramay, acraabta munaafiqiin ka mid ah iyo reer Madiine qaar ka mid oo la yidhi maraddu cala nifaaq, waxay ku mudhxeen oo ku googo'een munaafiqnimo la tilmaamay, ayaa haddana waxaa la tilmaamay duul caqligu ku soo degayo oo dembi ka dhacayo laakiin istikfaarta la imanayay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu leeyahay.
Waaakharuuna ictarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixa waaakhara sayi'a casa Allahu an yatuuba calayhim in Allaha gafuuru raxiim. Kuwo kalea jira baa Rabbi leeyahy oo ictarafuu bidunuubihim, dembiyadoodii ictiraafay, qirtay, Ilaahay u qirtay, oo maxay sameeyeen? Khalatuu camalan saalixan waakhara sayi'a. Imaam almufasiriin Ibnu Jariir Atabari iyo Imaam Albagawi iyo keyrkoodba waxay ku fasirayaan halkan camalka saalix ee la sheegayaa waa ictarafuu bidunuubihim tabay leeyihin. Camalka saalix ee aayaddu ay sheegaysaa waxa weeyaan bay leeyihin ictarafuu bidunuubihim. Idan khalatuu lictiraafa, ictarafuu bidunuubihim tii la yidhi weeyaan bay leeyihin halkan la leeyahy khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a. Ka xuna ay sameeyeen waxa ay ku qaseene ka dambeeya ee camalka saalixa ee la sheegaya meeshaba ku yaalla waxa weeyaan bay leeyihin ay dembiga Ilaahay u qirteen oo ay leeyihin Ilahu dembiga iga dhaaf. Qirashada ictiraafka uu qofku dembiga qiranayo. Qur-aankuna wuxuu inoo sheegay inta adduunka la joogo ee aanay qarqarada gaadhin ama se aanay gaadhin cadaabku inuu soo dego, ambiyadu markay duulalka ka baxaan ee cadaabku soo degaya aanay gaadhin, wixii ka horeeya qofka ictarafa bidembi rabbigii u qirtay in Ilaahay dembigiisa dhaafayo. Amaa bacdaha Qur-aanku wuxuu inoo soo aroorinayaa qaar badan oo ictiraaf la yimi oo ictiraafkooda la diiday. Ugu horeyn xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba warinayeen baan rajaynayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, waa xadiid alqudsiya, Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina cabdan adnaba danban faqaal, addoon baa dembaabay dembi, markaasu wuxuu yidhi: rabbi adnabtu faghfirhu, Ilaahay oo waa dembaabay ee ii dhaaf buu yidhi. Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu yidhaahdaa: acalima cabdii ana lahu rabban yakfiru danba wayaahudu bih, addoonkaygii ma wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi dembiga dadka ku qaada una dhaafa? Ghafartu licabdii baa Ilahay yidhaha subxaana wa tacaala. Hadduu masaladaa garto oo ictiraafay waa u dembi dhaafay baa Ilahay yidhaha subxaana wa tacaala. Rabbi baa haddana wuxuu leeyahay addoonkaasi mudduu joogaa, haddana wuu dembaabaa. Markaasuu yidhaahdaa: Ilaahay waa dembaaba ee dembigayga dhaaf. Ilaahay baa wuxuu haddana yidhahdaa: addoonkaygu wuxuu garta rabbi inuu leeyahay dembiga dadka ku qabta una dhaafa, addoonkayga waanu dhaafa. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa haddana wuxuu leeyahay mar saddexaad buu dembaabaa. Markaasuu haddana wuxuu yidhaahdaa: rabb adnabtu faghfirhu lii, Ilaah waa dembaabay ii dhaaf buu haddana yidhaahdaa. Sidiisi leeg baa Ilaahay yidhaahdaa subxaana wa tacaala. Laakiin markan waxaa loogu daraa sida xadiidalqudsigaasi tilmaamayo: ghafartu licabdii falyafcal maa shaa, addoonkayga waanu dembi dhaafay ee wuxuu raba ha sameeyo. Culimmadu waxay yidhahdaan eraygan falyafcal maa shaa waxaa laga daliishanayaa inuu qofkan istiqaamo helayo haddii uu istikfaarta badsado, hadduu istikfaarta laasimo oo dunuubtu markay ka dhacdo uu ictiraaf bidembi uu la yimaado, waxa ka ratibmaya bay leeyihin aakhirka inuu qofkani mustaqiim noqdo. Walidalik baa loo yidhi bay leeyihin falyafcal maa shaa. Qur-aanka markaynu eegnana Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wakam qasamna min qaryatin kanat ظaalima waansha'na bacdaha qowman aakhariin falama axasuu ba'sana idaa hum minha yarkuduun laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiih wamasaakinikum lacalakum tus'aluun. Ilahay wuxuu dhaha subxaana wa tacaala: badana intaanu magaalo halaagnay daalimad ahayd oo iyaga gadaasho duulkana uunnay, oo falamaa axasuu ba'sana baa Ilahay yidhi, markay dareemeen cadaabkii Ilaahay inuu soo degayo ayay yaaceen. Dabeetana iyadoo lagu tahakumayo, iyagoo lagu istihzaa'ayo, lagu jeesjeesaya, waxaa lagu yidhaahdaa: war ha cararina, war ku noqda xoolihii iyo nimcadii iyo wixiinii, ha ka tegina, war daaraha iyo guryihii yaa uga tegaysaan baa la yidhaahdaa. Wa masaakinikum lacallakum tus'aluun, war waxaanu xooliyo daara waxaa laga yaabaa in laydin weydiiyo aakhiree, ha ka cararina baa la yidhahdaa, xoolaha ku noqda. Waa xoolihii Ilaahay dhaafiyey marka hore. Markaasay bilaabaan ictiraafka. Markaa qaaluu yaa weylanaa inaa kunna aalimiin, qaaluu yaa weylanaa Inna kunna daalimiin. Ilaahayow bay yidhahdeen, hooggayagee, waxaanu ahayn kuwa dulmi sameeyey. Markaasaa Ilaahay weliba wuxuu leeyahy: famaa zaalat tilka dacwaahum xataa jacalnaahum xasiidan khaamidiin. Baryadoodu kama suusho inay yidhahdaan ilaahu daalimiin baanu ahayn, ilaahu daalimiin baanu ahayn, ilaa iyo la gumaado oo sidii beer la gooyey loo goosto kama zuulan caynkan. Yacni waqtulictiraafkii bay dhaafeen. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa: wakam min qaryatin ahlaknaaha fajaa'aha ba'suna bayaatan aw hum qaa'iluun fama kanat dacwaahum id jaa'ahum ba'suna ila an qaluu ina kuna ظaalimiin, fi suurati alacraaf. Qaluu rabbana amatana اثنتayni waxyaytana اثنatayn faactarafna bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Cadaabku markuu soo degayo, ictiraafka ay ictiraafaan waxba kama jiro. Aakhiro marka la tago, waqaaluu low kuna nasmacu wanacqilu ma kuna fi asxaabi الsaciir faactarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi saciir. Aakhiro marka la tagana ictiraafku waxba ma taro. Amaa dunida inta la joogo, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii Caasho wararka laga sheeg sheegay, xadiidkii Bukhaari intii u yimi buu wuxuu ku yidhi: yaa Caaisha, in kunti almamti bidanbin faاstakfir illah, faina tawbata min addanb annadmu walistikfaar. Caaishaay, waxaa la sheeg sheegaya hadday wax kaa soo gaadheen, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Inaad ka murugooto wixii xumaaya kugu dhacay hadda oo aad istikfaar la timaadaa kuugu filan, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alikhwa, alictiraaf bidunuub Qur-aanku in badan buu inoo tilmaamaya, nebiguna calayhi salaatu wasalaam in badan buu tilmaamaya. Nebigu waa kii baraya Abi Bakr, maxaan ku ducaystaa? Markuu yidhi waxaad ku ducaysataa allahuma inii dalamtu nafsi dulman kaiira iyo dulman kabiira, riwaayadku waa soo arooreen, wainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta faghfir lii. Aadam Ilaahay markuu Qur-aanka kaga warramaya, Xaawo waxaa la yidhi, maxay idhaahdeen? Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna. Dalamnaa anfusanaa bay sheegteen. Nebi Yuunus markuu cadhooday ee tegey, wadannuuna id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi الظulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Waa ictiraaf bidanb. Nabiyullaahi Muusa markuu ninka dilay, wadakhala almadiinata calaa xiina gaflaة min ahliha fawajada fiiha rajulayni yaqtatilaan, hada min shiicatihi wahada min caduwih, faاstagaahahu aladii min shiicatih cala aladii min caduwih fawakazahu Muusa faqadaa calayh, qala hada min camali alshaytaani inahu caduw mudil mubiin, qaala rabbi inii dalamtu nafsii faghfir lii. Ambiyadoo dhan xadiidkii ka warramayey shafaacat alcudma, qiyaamaha marka dadku u yimaadaan ay idhaahdaan noo shafeeca, nebi weliba mar dhib ka dhacday buu xasuustaa oo uu ictiraafsan yahay weli adduunka intay joogeen. Horta Qur-aanku nebi mas'ale lagama sheegin nawcun maa ku tusinaysa wax dembiya ilaa iyo Qur-aanku wuxuu sheegay inuu ka istaakfurolaysto, Ilaahayna ka aqbalay baa Qur-aanku tilmaamaya.